Dugsigan sare ee ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee boarding ah ee arday dhigato muddo 2 sannadood ah ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanada kulmiya buuraha iyo xeebaha. 28 kilomitir oo keliya ayaanu u jiraa magaalada Garbadadar. Degmo ahaana dugsigani waxa uu ka tirsan yahay degmada Lughaya. Waqti xaadirkana dugsigaasi waxaa wax ka barta arday aad u tiro badan, isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ka kala yimiday deegaanada ku hareeraysan iskuulkaasi. Duruufaha laga dhexlay abaaraha iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa soo food saaray qaabkii ay ardayda halkaasi ku xeraysanay waxbarashada u wadatay, taasi oo sababta inay soo ifbaxaan calaamada muujinaya in haddii aan waxba laga qaban ay waxbarashadu hakad gasho. Arrimahan ayaa waxaa indhaha ku haya daneeyayaasha dugsigaasi oo ugu horreeyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo odayaal kale oo dhaqanka ah oo dhowaan gaadhay goobtaasi. Maamulaha dugsigaasi Xuseen Maxamed Cali ayaana uga warramay salaadiinta iyo warbaahintaba duruufaha hortaagan waqti xaadirkan waxbarashada.
Ugu horeyn waxaan ugu horreysiinaynaa horta biyo la'aanna haysata, ceelkii oo naga dumay berigii dhaweyd ee daadka badan yimid iyo roobka badan waddanka ka da'een. Kid caafimaad inuu yeesho, meel caafimaad in loo sameeyo iyo qofkii ka shaqayn lahaa caafimaadka. Baabuur la'aan oo iskuulkii ka jirta, arday hadduu xanuunsado, madaxa xanuuno, magaalooyinka noogu dhowdhow si aan u gaadhsiino bilaa baabuur baa nahay. Baabuur iskuulka male, baabuur meelna gaadhsiiyana ma haysano.
In naloo biiriyo qolalka hurdada, in naloo biiriyo, in naloo sameeyo store ama dhul aan wax ku karsanno, gaar ahaan qaybta biyuhu ay naga liitaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo soo geliyaan.
Suldaanka oo kormeer ku soo maray fasalada dugsigaasi ay waxbarashadu ka socoto ayaa ardayda waxa uu ku dardaaray inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee boardingga iyo waxbarashada isku saaran ee ay haystaan. Isaga oo la hadlayay dadka kale ee maalgeliyayaasha xukuumadda iyo daneeyayaasha kale ee dugsigaasi ah ayaa suldaanku waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala soo gaadho duruufaha hoosta laga xariiqay ee iskuulkaasi haystaa.
Arday fara badan baa dhigta sanad walba, sanadka ka dambeeya ardaydu way soo kordhayaan, tirooyin fara badan baa ayaa fasalladii sideedaad ka soo baxaya. Dee waxay u baahan yihiin in waxyaabaha ay sheeganayaan oo dhan deg deg loogu qabto. Waxyaabaha loo baahan yahay in laga aada looga taageero caafimaadka ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa wixii ay wax ku karsan lahaayeen. Waxaanan idinku guubaabinayaa, dadaal fiican baad wadiin macallimiinta, inaad halkaa ka sii wadiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Borama.